Iiraan waxay soo saartay jawaabteedii jahanamada lagu tilmaamay ee ku beegsanaysay Bariga Dhexe kadib weerarkii Maraykanka iyo Israa'il si wadajira uga fuliyeen Tehraan, kaasoo gilgilay dalkaasi. Waxaa lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeya dalkaasi, Ayatullah Khamenei, halka milatariga dalkaasi uu galay xaalad jahawareer ah, iyadoo wax walba ay qasan yihiin. Mar qura waxaa soo muuqday hay-ad aan caadi ahayn oo isku beddeshay xarunta qorsheynaysa dagaalka jawaabta. Waa xarunta Khaatamul Ambiya. Gantaallo argoosi ayay amartay in lagu garaaco saldhigyo iyo bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala Bariga Dhexe. Haddaba waa kuma xaruntan? Maxaase looga baqayaa? Maxay uga argagaxayaan Trump iyo Netanyahu? Maxaase laga ogyahay? Bishii Februari sanadka 2026, dhulka Tehraan ayaa si aan hore loo arag u gariiray tan iyo kacaankii 1979-kii. Howlgalkan ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il ma ahayn duqeymo caadi ah oo hawada, balse waxa uu ahaa dhulgariir istaraatiiji ah, kaasoo si toosa loogu beegsaday madaxda nidaamka siyaasadeed iyo kuwa diimeed ee Tehraan. Halkaasi waxaa ku dhintay hogaankii ugu sarreeyey, Ayatollah Cali Khamenei, taasoo lagu tilmaamay jaridda madaxa ugu sarreeya nidaamka. Xilli jahawareer iyo fowdo ee hareeya nidaamka, waxaa la sugayay burburka ciidamada iyo dowladdu inay kala daadato, balse waxaa si lama filaana u soo baxday hay-ad milatari oo qarsoon oo dib u dejisay nidaamka dalka, islamarkaana ka hortagtay burbur degdega oo dalku geli lahaa. Hay-addan maaha wasaaradda difaaca dalkaasi, mana ahayn xarun ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka, balse waxay ahayd xarunta dhexe ee lagu magacaabo Khaatamul Ambiya. Difaacyadeedu waxay ku yaalaan gudaha buuraha dhaadheer ee Tehraan iyo goobo sira oo aan dayax gacmeedyadu gaari karin. Halkan ayaa warbixinada iyo bayaanadu lagaga dhawaaqa. Tan iyo markii ay la wareegeen hoggaanka dagaalka, xaruntan si lama filaan ayay uga gudubtay heer isuduwid hoose ilaa ay noqotay wadnaha rasmiga iyo maystarada hagaysa gantaalada iyo weerarada kala duwan ay qaadayso Iiraan, iyadoo saaxada ay ka maqan yihiin hoggaanka diimeed ee dalka. Xaruntan waxay hagaysaa islamarkaana ay ka hortegaysaa isku dhac ka dhex dhasha ciidamada kala duwan ee dalka, islamarkaana ay noqotay maskaxda dejisay qorshaha jahanamada jawaabta ee dhimbilaha ku holciyay habeenadii Bariga Dhexe. Xarunta Khaatamul Ambiya minkeedu kama dhalan xafiisyada raaxada iyo halka laga hago siyaasadda, balse waxay ku dhalatay dhabta dhiiggii ku daatay 80-meeyadii, xilligaasoo dalka Iiraan dagaal uu kula jiray Jamhuuriyadda Ciraaq. Wakhtigaasi Iiraan waxay la tacaalaysay kala qaybsanaan milatari oo daran. Ciidamadii caadiga ee laga dhaxlay nidaamkii Shaah waxay jireen hal dhinac, halka dhinac kale ay jireen ciidamadii wakhtigaasi la aasaasay ilaalada kacaanka. Waxay lahaayeen caqiido dagaal, balse ma lahayn khibrad dagaal oo nidaamsan. Tartanka iyo xasaasiyadda u dhaxaysay labada hay-adood waxay qarka u saareen inay keento guuldarrooyin halisa. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahday hay-ad keliya oo midaysa go'aanka milatari. Sidaasi ayay ku dhalatay xarunta Khaatamul Ambiya si ay u noqoto dallada keliya ay midaynaysa ciidamada. Kadib dhammaadkii dagaalka, xaruntan way sii horumartay, waxaana sanadkii 2016-kii la siiyey amarro cad, taasoo dib u habeen ugu samaynayso dhammaan ciidamada. Waxay yeesheen xarumo maamul iyo hoggaan sare. Ma ahan hay-addan qol keliya oo kumeel gaara oo dagaalada laga maamulo, balse waxay noqotay hay-ad dejisay istaraatiijiyadda difaaca dalka. Waxay qiimaynaysaa khataraha gobolka, islamarkaanay maamulaysaa tababarada waaweyn ee looga dayanayo quwadaha dunida. Hogaamiyaha xarunta lama soo doorto, si fududna kuma yimaado, balse si toosa ayaa waxa u soo magacaaba hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka si uu noqdo gacantiisa milatari ninka koowaad ee u dhow. Si loo fahmo xaruntan, waa in la eegaa qaabdhismeedkeeda u eg nidaamka dareemaha jirka, maadaama ay ku taallo meesha ugu sarraysa hoggaanka milatari. Waxay ka sarraysaa wasaaradda difaaca iyo taliska guud ee ciidanka qalabka sida. Shaqadeeda ugu weyn waa midaynta go'aanka milatari si aysan u dhicin ciidamada caadiga in go'aan ay iska qaataan islamarkaana ay ka jeestaan halkay u jeestaan ciidamada kacaanka. Gudaha xaruntan howlgallada ay ka socdaan waxaa fadhiya saraakiisha kala duwan ee dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaa halkan lagu diyaariyaa qorshaha dagaalka ee ka kooban dagaallo toosa iyo mid kaloo hawada oo loo isticmaalo gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn. Xaruntan waxay kormeertaa nidaamyada taliska, xakamaynta iyo ilaalinta xogta, kuwaasoo hubiya in macluumaadka dagaalka laga helo goobta saxda, sida marinbiyoodka Hormus, jiidda hore ee koonfurta dalka Lubnaan, bartamaha Sanca ee dalkaasi Yemen iyo xarumaha kala duwan ee ku yaala dalkaasi Iiraan. Xaruntan dalku waxay gelisay xaalad degdeg ah. Waxay go'aamisay bartilmaameedyada rasmiga markii weerarada Maraykanka Israa'il ay ku qaadeen gudaha dalkaasi. Dhanka kale, xaruntan waxay leedahay weji kale, taasoo dad badan aysan garanaynin. Xarunta Khaatamul Ambiya waa gacanta dhaqaale marka laga hadlayo ciidamada ugu sarreeya dalkaasi, ilaalada kacaanka.
Waxaa la aasaasay kadib dagaalkii Ciraaq, iyadoo lagu salaynayo qodobka 147aad ee dastuurka dalkaasi Iiraan. Waxa uu oggolaanaya in ciidamadu ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Maanta waxay noqotay dowlad ku dhex jirta dowlad kale, iyadoo maamulaysa boqolaal shirkadood oo ka shaqeeya saliidda, gaaska, kiimikada iyo weliba mashaariicyo kale oo waaweyn. Awooddeedu waxay ka timaadaa inay dhaqaalaha siiso ciidamada. Waxay maamulaysaa malaayiin dollar oo ka baxsan kormeerka rasmiga. Waxay maamushaa dhaqaalaha ku baxaya gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba wax kasta howlgallada dibadda. Waxaana toos u hoos yimaada ciidamada lagu magacaabo Faylaqul Qudus ay shaqadoodu tahay inay ka howlgalaan howlgallada dibadda iyo meelaha ka baxsan dalkaasi Iiraan. Sababtaasi awgeed waxay wajahday cunaqabateyn culus oo kaga timid Maraykanka, Britain iyo Midowda Yurub. Markii uu dhacay weerarkii ugu dambeeyey Maraykanka Israel ay ku dileen hogaankii ugu sarreeya dalkaasi, dad badan waxay filayeen jawaabta Iiraan inay noqon doonto mid liidata, balse saacado yar keliya ay ku qaadatay xaruntan Khaatamul Ambiya waxay u muuqatay in hore ay ugu diyaargarowday, wax kastana ay ugu diyaarsanaayeen. Afhayeenkeeda Ibraahim Dulfaqaari ayaa si lama filaana xargaha u goostay, islamarkaana soo istaagay warbaahinta, kuna dhawaaqay bilaabashada howlgalka loogu argudayo hogaankii ugu sarreeya dalka Iiraan. Jawaabtu waxay noqotay mawjado diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo si isdabajooga loogu beegsaday 14 saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, bartilmaameedyo gudaha Israa'iil. Xitaa waxaa la arkay iyagoo beegsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, halka uu ku shaqeeyo taliyaha ciidamada cirka Israa'iil, iyo goobo kale oo ay ku jirto iyo goobo kale oo muhiim oo ay ku jiraan magaalada Talaabiib iyo xarunta sifaysa shidaalka Israa'iil ee magaalada Xayfa. Xaruntan waxay caddaysay inay tahay awoodda xooggan iyo halka aan laga jibin karin dalka Iiraan. Markii la doortay Mujtaba Khamenei, waa wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore ee la dilay, waxa uu noqday mid uu ku tiirsan yahay ciidamada, taasoo keentay xaruntan inay noqoto halka ugu muhiimsan, islamarkaana wax kasta oo la magacaabayo ay soo maraan. La'aanteedna nin kasta ay adag tahay in halka ugu sarreeya xukunka dalkaasi uu yimaado. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay kala fikir duwanaashihii ciidamada. Waxaa la sameeyey nidaam adag oo midaynaya awoodda milatari iyo dhaqaalaha dalka. Tanina waxay ka dhigtay Iiraan sanadka 2026 dal si buuxda u milatariyeysan oo wajahaya dagaal masiiriya. Xaruntan waxaa sidoo kale ay maamushaa dagaalada saybarka elektroniga. Waxaa la aaminsan yahay inay hoos yimaadaan hay'ado hore u jabsaday xogta saraakiil ka tirsan nidaamka Israa'il, weliba basaasiin ku beeray nidaamka Israa'il. Ugu dambayntii, xarunta Khaatamul Ambiya waa hay-adda ugu khatarta badan marka laga hadlayo nidaamka xilligan ka jira Iiraan. Maaha oo keliya xarun milatari, balse waa isku dhafka maskax dagaal, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Su-aasha ugu weyne la isweydiinayo waxay tahay: xaruntani haddii ay tahay maskaxda dagaal, suurtagal ma tahay in la burburiyo, mise waxay sii ahaan doontaa derbiga aan daciifin iyo weliba gaashaanka rasmiga ee Jamhuuriyadda Iiraan?